Ciid mubaarig daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xilka loo doortay si toosa uga hadlay waxaa shacabka Somaliland u arkaan faragelinta iyo sidoo kale cadaawadda ay Jabuuti kula kacday Somaliland, kadib khudbad ee dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka jeediyey salaada Ciidul Adxa masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambe lagu dhaliilayey inuu ka gaabinayo jawaabaha la xidhiidha hadallada iyo dhaqdhaaqyada ee ka imanaya Jabuuti ayaa ugu dambeyn jebiyey aamusnaanta, isagoo fariin adag u diray dalalka dariska, gaar ahaan Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Somaliland tahay dal nabad jecel oo aan cidna gardarro ku hayn, balse leh awood iyo xaq ay iskaga difaacdo cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimadeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda siyaasadeed. Wuxuu carabkaa ku adkeeyey in Somaliland mar walba ku dhaqanto siyaasadda ku dhisan deris wanaagga, wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka, hase yeeshee ay jiraan dalal si cad cadaawad ee ugu haya Somaliland. Madaxweyne Ciro oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geella kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad, ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, deris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland waayo aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeenna ku faraadayno.
Hadalkiisa ayaa si weyn ee loogu fasiray inuu jawaab toosa u yahay dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayey inay faragelin siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeedba ku hayso ee Somaliland. Hadalkiisa ayaa si weyn loogu fasiray inuu jawaab toosa u yahay dowladda Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inay faragelin siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeedba ee ku hayso Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale ugu baaqay Jabuuti iyo Soomaaliya inay ixtiraamaan daris wanaagga, madax banaanida iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay Somaliland aysan doonaynin colaad, balse ay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimadeeda haddii lagu soo xadgudbo. Khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca kale fariimo kala duwan ee shacabka uu ugu diray ayaa sidoo kale xambaarsanayd baaqyo ku saabsan midnimada shacabka Somaliland, ilaalinta nabadda iyo in bulshadu ee iska warhayso xilliyada adag ee abaarta iyo duruufaha nololeed ay jiraan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalintii ciidda Al Adxa oo ah ciidda ugu weyn dadka muslimiinta ah. Waxaan jecelahay farxadda ciidda inaan la wadaago dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan kaloo farxadda la wadaagayaa dhammaan shucuubta islaamka ee ku kala sugan qaaradaha adduunka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabad, badqab iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka muslimiinta ee soo xajay, ee soo gutay waajibaadka xajka, in Ilaahay dhammaan cunaashoodii wanaagsanayd ka aqbalo, dembi dhaafna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qabayna siiyo. Waddankeenna weli meelaha badan bay abaarta ka jirta. Dad badan baa gobolladoodii ka soo hayaamay oo gobollo kale u hayaamay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in badan banna waynu ducaysanay Ilaahay inuu naga aqbalo.
Oo ummadan khayr qabanayna siiyo, abaartana inaga soo jebiyo. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, sidii dhaqankeena wanaagsan yahaa, waan idin xasuusinayaa uun inaynu isu naxariisanno oo qof waliba jaarkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisaba ka warhayo, si aynu farxadda ciid ugu wada wadaagno. Somaliland guud ahaan waa nabad maanta, dalkuna nabad buu ku wada ciiday, waa Ilaahay mahadii. Laakiin shacbiga Somaliland waxaan ku dardaarmayaa uun inay nabaddooda iyo midnimadooda ay ilaashadaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay madan khayr qaba hayna siiyo. Waan ku celinayaa, Ilaahay wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo adkeeyo.
Isku soo wada duwa, khudbadda maanta ee madaxweynaha ayaa dad badan ay u arkeen hadalkii ugu adkaa uguna toosnaa ee uu kaga jawaabo arrimaha la xidhiidha Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaal iyo qeybaha bulshada ayaa tilmaamay in hadalkiisa uu muujinayo isbeddel ku yimid mowqifka xukuumadda cusub ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.